Nolosha haddaad aragto qof guulaystay, wuu sabray. Wixii loo sabraa laga midho dhaliyaa. Adduunye hadday tahay, sabir baa lagu gaadhaa. Aakhiro hadday tahay, sabir baa lagu gaadhaa. Cilmi hadday tahay, sabir baa lagu gaadhaa. Qofka muslimkii wuu sabraa, laakiin ma quusto. Inaad tidhahda waan sabrayo, aad is dhiibto, diinta kama mid aha. Qofku wuu sabraa oo mushkiladda wuu xamilaa, laakiin wuxuu isku dayaa inuu bedelo. Sida wageed buu Nabiyullaahi Muuse lahaa.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Tolkii isagoo la hadlaya ayuu wuxuu yidhi: istaciinuu billaahi wasbiruu. Waar Ilaahay macuuniyo gargaar weydiista oo sabra, hana quusanine. Waxaad ogaataan dhulka in Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, cidduu doonaan u dhaxal siiyaa isagu Rabbi cidduu doono. Waa wa tilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas. Cid weligeed badhaadho ku jirtaa dunida ma jirto, cid weligeed dhib ku jirtaana ma jirto. Laakiin bini aadamku markay dhibtu qabsato wuu degdeg badan yihi, waxaa yaraada sabirkiisa. Waxaana laynoo sheegay nolosha inaynu dhibteeda arki doonno. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaal. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waan idin itixaamaya. Laakiin Ilaahay ma odhanin walanabluwannakum bilkhawfi waljuuc, lama odhan. Hadii lagu odhan lahaa walanabluwannakum bilkhawfi waljuuc, khawf intuu ku qabsado hadduu kaaba tegi waayo, dee waad quusan lahayd. Laakiin Ilahay wuxuu yihi bishayin, in yar waxoogaa cabsiyaan idinku ridi, waxoogaa gaajo aba idin haleeli, waxoogaaba xooluhu nuqsaami doonaan amaad khasaari, xoogaabaa dad idinka dhiman, xoogaabaa midhuhu yaraan. Laakiin Ilahay wuxuu uhi wabashir asaabiriin, ha loo bushaareeyo kuwa sabra baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, mushkilaadku ma dooratid adigu bejka kuu soo baxaya, maamulka Ilaahay baa iska leh. Dhulunbaad ku noolaan, reerunbaad ka dhalan, meelunbaad joogi, laakiin waa lagu itixaamaya. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Qofka bini aadamkaa noloshan waxaa loo keenay in la itixaamo. Adduunka looma joogo in lagu raaxaysto. Qofka adduunka raaxo ka raadiyaa waa qof aan fahmin maqaasid shariica dhammaanteed, aan garanin. Waayo maqaasid shariica waa alibtilaa'u bilcibaada, linabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaa laynoo keenay halkan in layna itixaamo, laakiin suwarulimtixaan aynu maraynaa unbaa kala gedisan. Qaybna waynu wadaagnaa, qaybtan laynagu itixaamaya cibaadaadka waa wada wadaagnaa, ibtilaa'aadkeenna dunawiga unbaa kala gedisan. Mid xanuun lagu itixaamo, mid caafimaad lagu itixaamo, mid maal lagu itixaamo, mid faqri lagu itixaamo, mid madaxnimo lagu itixaamo, mid in la maamulo lagu itixaamo. Dhammaanteen mumtaxin baynu nay. Laakiin Ilaahay wuxuuhi wabashir asaabiriin. Ayuha alaxiba, nolosha dhammaanteed naskaas qur'aanka ahi wuxuu inoo sheegayaa in sabir lagu gaadho. Kow, wax kastoo nolosha ka mid ah, arrin adduunya mid aakhiraba, sabir in lagu gaadho. Isticjaalka iyo degdegta iyo waxa inaynu meel iska dhigno. Ka labaadna, Ilaahay xidhiidhkaad la leeday intuu leeyahay in lagu gaadho. Waayo Ilaahay baa adduunya aakhiraba gacanta ku haya. Haddii Ilaahay xidhiidhkaad la leedahay uu xun yahayna, dee waxba ka heli maysid. Ilahay wuxuu leeyahay: qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Aayadda ku xigtana maxaa la tilmaamay? Tuuliju lleyla fi nnahaar. Labada aayadood maxay tilmaamayaan? Siduu kownka u maamulaa buu noloshana u maamulaa weeyaan. Kownka maamulkiisa ma cid baa ku haysataa? Haddaad inay halkaa ka soo baxdo, halkaa ka dhacdo, dayux halkaa ka soo baxo, xidigaastaa u socdaanoo habeenkii iyo maalintu isweyda, cid sheeganaysa maa jirtaa? Maya. Sidaan taa u maamulaan tiinna nololeedna u maamulaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala.
Idan haddii noloshoo dhan aad rumaysantay inay Ilaahay ku xidhantay, tan adduun iyo ta aakhiraba, wa ina lana lalaakhirata waluulaa, waxaynu u baahannahay xidhiidhkaynu Ilaahay la leenoo inaynu qurxino. Salaaddu markaas inay noo noqoto furaha koowaad ee nolosha tan aynu ku furayno. Wax kastoo kaa qaldamana waxaad ogaataa salaadaadun dib ugu noqo, sabirna ku dar. Haddaad labadaa isku darto, natiijada waad gaadhaysaa insha Allahu tacaala. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa: istaciinuu bisabr, war sabirka halmaysta. Oo umuur dunya iyo umuur alaakhira intaba inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaarsanno. Bale Qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamay arkaanta liibaanta ee afarta ee Qur-aanku tilmaamay mid ka mida inuu yahay. Ilahay wuxuu tilmaamaya: walcasri ina alinsaana lafii khusr. Ilaahay intuu dhaartay buu tilmaamay bini aadam inuu khasaare ku sugan yihi. Khasaaraha wuxuunbaa ka baxaya baa Ilaahay yidhi afar shay ciddii laga helo: iimaan, camal saalixa, xaqu ay isu dardaarmaan iyo sabirku ay isu dardaarmaan baa Ilahay yidhi. Idan sabirku waa min arkaani najaa baa Qur-aanku ku tilmaamaya. Nolosheennuna intaynu joogno waynu imtixaamanay, laakiin imtixaankaas aynugu guulaysanayno wuxuu u baahan yahay labadan shay ee culammadu tilmaamaya. Laba aayadood oo ku soo arooray fii suurati Albaqara. Labadaasi aayadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramayo qofka bini aadamka iyo kaalmada wuu u baahan yahay iyo waxa la rabo inuu kaalmaysto. Labada aayadood ee markaa innagu aan suuradda ka doorannay waa aayadda 45aad, wastaciinuu bisabri waasalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin, iyo aayadda 153aad, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa ina Allaha maca alsaabiriin. Labadan aayadood, aayadda hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu reer Banu Israa'iil la hadlay, suuraddani waxay kaloo caan ku tahy xawaalay 110 aayadood baa Yuhuud ka warramaya reer Banu Israa'iil oo suuradda ka mid ah. 286-ka aayadood ay ka suuraddu ka koobantahay, xawaalay 110 ayaa Ilaahay kaga warramaya reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil inta Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala, oo iyagoo aqoon la wax garanaya haddana ariiqii xaqa ahaa dhinac maray, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamayaa: wastaciinuu bisabri waasalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin, siday mufasiriintu u badan yihiin. Aayadda labaadna Ilaahay markuu ka warramay subxaanahu wa tacaala qiblada iyo bedelideedii, aayaadka ka dambeeyana ay ka warramayaan jihaadka iyo imtixaanaadka dadka muslimiinta la marinayo wixii la mida, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintana gaar ula hadlay, isagoo le: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. Idan labada aayadood duuduub ahaan waxay ka warramayaan alisticaana bisabri waasalaa, in la kaalmaysto amase la gargaarsado salaada ama sabirka iyo salaada. Alaslu bini aadamku inuu daciif yahay, wa khuliqa alinsaanu daciifa. Bini aadamku mar kastaba wuu u baahan yahay, marnaba ma dhergo, marnaba ma baahi beelo. Ka xoolo badan iyo kuwa xoolo yari labaduba waa baahan yihin, ka madaxda iyo ka mijo ahi labaduba waa baahan yihin. Bini aadamku kama baxo faqriga. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa baa Ilaah yidhi, wardadow fuqaraatiin. Kaalmuu u baahan yahay marka wuxuu kaalmaysto, maadaama insaanka asalkiisu alcajsu walxaaja ay tahy, imaa inuu cajsi hayaba, cadam alqudra, ama baahiye inay hayse. Mar hadduu yahay, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa noloshiisu mar kastaba inaanay ka maarmin inuu kaalmo dalbo. Waida istacanta fastacin billaah. Ilaahay baa mar kasta la kaalmaysanaya, laakiin wasaa'ilka Ilaahay lagu kaalmaysanaya waa kuwe? Aayaadkani markaa waxay tilmaamayaan rakaa'ista ugu waaweyn ee isticaanada.
Ilaahay in la kaalmaystaa waxay u baahan tahay labada rukni ba asala bay culammadu yidhaahdaan.